الذين جعلوا القرآن عضين. وربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين.
Farxad baanay aniga ii tahay oo dee furfurkiinnu aniga wax tari maayee, midnimadiinna wax taraysa. Waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Tani waataynuu soconnay.
Go'aamada aa gaadheen waxaa laydinka rabaa inaad fulisaan. Qof waliba inuu askari u noqdo oo askari ka noqdaa laydinka rabaa.
Waxaa si gaara aan u xuseeyaa guddiga sagaalka xubnooda. Wixii halkaa ka soo baxay ee muddada 3da cishaa loo fadhiyey, fulinteeda idinkaa ah. Haddii aydan fulin oo dabagelin oo idinku ka shaqayn.
Midnimada beelaha Cigale Maxamedna waa midnimo Cibraan weeyaan.
Magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Barkulan, habeennimadii xalay waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka Towfiiq One. Shirkan oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Burco waxaa xidhitaankiisa ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Cibraan, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Macalin, mas-uuliyiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro, mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana halkaasi laga akhriyey bayaanka qodobo kooban oo laga soo saaray shirkaasi. Dhankooda suldaanka, wasiirka, mudantii iyo martisharaftii kala duwanayd ee shirkaasi ka soo qayb galay ayaa u soo jeediyey hadallo kooban oo isugu jiray duco, dardaaran iyo weliba dhiirigelin.
Qodobadii ka soo baxay shirka beelaha Cigale Maxamed Cibraan ee Towfiiq One waxay kala yihiin, waa lix qodob. Ugu horeyn, kow, beelaha Cigale Maxamed waxay si buuxda u taageersan yihiin xukuumadda Somaliland iyo madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, beelaha Cigale Maxamed waxay isla qaateen in arrimahooda dhammaan ku dhaqaan shareecada Islaamka. Saddex, beelaha Cigale Maxamed waxay isla qaateen in ay beelaha deriska kula dhaqmaan deris wanaag. Afar, islaab xaarasho dheer kadib, beelaha Cigale Maxamed waxay isla qaateen in ay danahooda ka midoobaan kana hormariyaan wax walba. Qodobka shanaad, beelaha Cigale Maxamed waxay samaysteen guddi guud oo ka kooban sagaal xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona horumarinta beelaha Cigale Maxamed iyo danahooda guud. Lix, shirkan shirka xiga, beelaha Cigale Maxamed waxay u muddeeyeen in shirkan shirka xiga ee Towfiiq 2 la qaban doono 2 sano kadib, haddii aan la yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 11aad afarkeedii 2025-ka, maalin Salaaso ah, waxaynu joognaa xidhitaankii shirweynaha beelaha Cigale Maxamed ee Cibraan Towfiiq One.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Jumaadul Uulaa 1447-dii Hijriga, kuna beegan 4-ta bishii 11aad 2025, waxaynu insha Allahu tacaala soo xidhaynaa shirkeennii Tawfiiq. Shirkaasoo ahaa shir dhaqan beeluhu ay kaga tashanayeen aayahooda, dhaqankooda iyo horumarkooda. Ilaahayna waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan oo noogu suuro geliyey nooguna dhammaystiray shirkaasi inuu si fiican oo wanaagsan noogu qabsoomo.
Waxaa halkan ka furmay shirka beelaha Cigale Maxamed ee Cibraan ee loogu magac daray Tawfiiq One. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ereygaas uu run inooga dhigo biidni illaah. Waxaa shirkan waxaa qabanqabadiisa lasoo bilaabay 28-kii bishii sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno, 25-ka, 2025-ka. Waxaa la furay oo shirkan uu furmay 2-dii bishii 11aad ee 2025-ka. Maantana waxaynu joognaa 4-tii bishii 11aad ee 2025-ka oo aynu joogno wakhtigiisii gebagabada.
Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaasi qabuulka uu helay Miduu u sii dhammaystiro oo u hirgeliyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Cid kasta oo golahan fadhida iyo inta inaga maqanba, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda oosan ha siiyo, oo qof kastaaba muraadka uu leeyahay ee xaganaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu midnimada reerka iyo fulinta qodobadaasba uu Ilaahay waafajiyo kuna sugo. Guud ahaanna qayb kasta oo ka mida Cibraan Weyne oo meel isugu timaada, walow 10 qofna ha noqotee, oo codkooda iyo muruqooda midaysaa, waxay dan u tahay marka qoyska laga tago Cibraan oo dhan bay dan u tahay. Waxay dan u tahay qaranka oo dhan bay dan u tahay. Waayo waxay idhaha haddii qof hagaago qoys baa hagaaga, haddii qoys hagaago qaran baa hagaaga, haddii qaran hagaagana qaaradaa hagaaga.
Waxaan codsanayaa waxaa wanaagsan ee la isugu yeedhay, ee la isu keenay, ee la wada qaatay, qof kasta mas-uuliyad buu ku leeyahay, qof kastaaba inuu mas-uuliyaddiisa ka qaato.
Waxaa Ilaahay noogu guuleeyey inaannu isugu keenno beelooyintii reer Cigalle Maxamed oo ku heshiiyey inay shuraakoobaan, danahoodana ka wada tashadaan, arrinkoodana isku soo wada arkaan. Waxaa noogu soo ducaynaysaan Ilaahay arrintaa uu noo waafajiyo oo si fiican Ilaah qofur raxiimkee oo sida aanu u garannay Ilaahay noogu rugeeyo.
Waxaan codsanaynaa mar afraad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, shirkaa Tawfiiq One Ilaahay noo hagaajiyo, noo hagaajiye, dadkuna inay noogu duceeyaan sidaana loogu soo ajiibay.
Kuwii Ilaahay isgarab gala ee mid waliba mid uu garabsado Ilaahay uu ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsan ee laga baryo waa laga helaa. Ilaahay tawfiiqa iyo taladaa Ilaahay haynoo qaado. Cibraan oo dhan farxad bay ugu filan tahay.
Qodobada ay ka soo saareen ee lixdaana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, oo ugu horeyso midnimada uu reerku isla gaadhay iyo tawfiiqda magaca waxooga ka muuqata, iyo in lagu dhiso shareecada Islaamka waa shay aad iyo aad u qaaliya. Dadku waa yidhaahdaan markay shirarka xidhanayaan, laakiin shareecada in lagu dhaqaa waxay u baahan tahay sabir badan iyo dhaqangelin badan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku guuleeyo.
Midnimada beelaha Cigale Maxamed waxa weeyaan ay ka turjumaysaa waa midnimada beelaha Cibraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa idin baaragaynaa. Waxaan si gaara aan u xusayaa guddiga sagaalka xubnooda. Wixii halkaa ka soo baxay ee muddada saddexda cishaa loo fadhiyey fulinteeda idinkaa ah. Haddii aydan fulin oo dabagelin oo idinku ka shaqayn, arrinkaas wuxuu noqonayaa inaan waxba ka socon bay noqonayaa midnimadaas. Marka midnimada idinkaa bays u ah, idinkaana fulin u ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynaynaa inaad arrinkaa ka shaqaysaan oo u guntataan.
Midnimada beelaha Cigalle Maxamedna waa midnimo Cibraan weeyaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Idinkuna waxaan idinku boorinayaa, idinku dardaarayaa wixii aad shirkaa ka soo saarteen inaad ka midho dhalisaan ayaan idinku adkaynayaa.
Harumar waxa dhaliya midnimadaa dhalisa, iyadaa halkaa looga sii gudbaa. Waxay had iyo jeer yidhaahdaan halka aad joogto ayaa tallaabo laga qaadaa, hore looga qaadaa haddii aad doonayso isbeddel.
Shirkiinaas farxad weyn buu dalka geliyey, ismidowgiinaasna aad buu geliyey. Waanu idinku nin halkan ka horreey wuxuu inoogu duceeya, waanu idinku caaqilkii buu ahaa, insha Allah waanu idinku ducaynaynaa, waanu idinku baarigaynaa.
Shirkan barakaysan aniga farxaddaydu waa mid dhaba, waa mid dhaba weeye farxaddaydu. Waxaan leeyahay ilaa iyo inta jiilka iminka jooga au joogo halkaa ha lagu hayo tolliimada, wax wada bixinta, gacaleeyada, isku midka, isogaanta, halkaa ha lagu hayo. Carruurta idinka dambaysana ee dhalan doonta ama iminka carruurtaana ha looga tago dhaxal wanaagsan.
Haddii Ciga la midoobay, Cibraanna maanta waa midaysan yahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Dareeraha wixii kale aan shirinna waxaan leeyahay waa waddada Ciga la maray. Haddii Ilaahay ka dhiga ha la maro, ha la shiro. Guddidana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qodobada halkaa ka soo baxay ha midoobaan oo ha la hirgeliyo.
Talooyinka la bixiyey fulintooda Idinkaa laydinka fadhiyaa inaad talooyinkaa bixisaan, idinkaa laydinka fadhiyaa inaad fulisaan, idinkaa laydinka fadhiyaa. Dee waxaa laynooga baahan yahay innaga inaynu waxaa layna faray ducada qaabilaadda sharafta leh ee laynoogu yimi inaynu ka abaalgudnana oo laynooga baahan yahay.
Midnimadaa waa idinku bogaadinayaa. Shirkaa ciddii soo abaabushayna waa bogaadinayaa oo waan u mahadnaqayaa, oo shiikhu ugu horreeyo Sheekh Cismaan. Go'aamadaa aa gaadheen waxaa laydinka rabaa inaad fulisaan. Qof waliba inuu askari u noqdo oo askari ka noqdaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay guddidaas inay si wacan u shaqayso. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay guddidaa inaad la shaqaysaan. Aad iyo aad ba umahadsan yihiin.
Waxaan markaa leeyahay anigu qodobadii aad gaadheen ee halka kan aad ka muujiseen, midnimadaa gaadheen, wax idiin hooseeya iyo wax aad noo sheegteenba, aad iyo aad iyo aad baan idinku baarigayaa, aad baanan idinku ducaynaya in Ilaahay idiin aqbalo, midnimadiinnana isku hayo. Farxad baanay aniga ii tahay oo dee furfurkiinnu aniga wax tari maayee, midnimadiinna wax taraysa. Waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Tani waataynuu soconnay.